Wallahi Burco magaalo ka wanaagsan adduunyada kuma noola. Qalbi xabxab ya inta wax ka sii yihiin niyadda ayay u dhistaa. Ya dadka cadka xitaa hadalka kuma caddayso. Qofka hurda ma tidhaahdo waad hurdaa, magaranaysa, waad soo jeedaa bay yidhaahda.
Qofka cadka ah, qofka wax ka siiyin iyo qofka maxay hurda, waa hurda cad ah wax ka siiyin, waa saddex erey oo qof mas-uulaan aan lagu oran karin waa kow. Qof mas-uul ahina afkiisa aanay kasoo bixi karin waa laba.
Qof kastoo Kulmiye ah oo qarannimada Somaliland iyo mujaahidiinta SNM taageersan, muuqaalkan like-tiyo share taa saaran iyo quruntiina wase.
Wuxuu yidhi qof kasta Kulmiye ah, waa sax, halkaa idhig. Reer Kulmiye oo dad reer Somaliland ah oo qarnimada Somaliland aaminsan, sax, halkaa idhig. Muuqaalkan ha leegareeyo. Kuwa kale markaa maxay aaminsan yihin wardaado? Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshadii dadka laga beray. Soo dhawaada, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waxaan doonayaa bartan inaan arrimo badan maanta aan ugu yaro bayaamiye walaalkay Wardaad TV. Muuqaalkaas wuxuu ku sheegay Wardaad TV inuu yahay kaftan, sida halkaa uga jeedaan.
Ya intaas waa kaftan xaqiiqa. Waan islaamayaa, guuleysta, hore u socda walaalayaal reer Somaliland. Doorashada midnimada midkaa ayaa ugu bishaaray reer Wadaniyo.
Intaana bishaaradaa u tegin, wuxuu ku sheegay muuqaalkaas inuu yahay kaftan, waxaana uu kaga hadlayaa soo dhaweyntii xusbiga Wadani loogu sameeyey gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkaas inaynu wada dhegeysano, ba inuu muuqaalkaasi kaftan yahay iyo inuu aflagaado yahay. Bayla dhegeysta.
Wallahi Burco magaalo ka wanaagsan adduunyada kuma noola. Qalbi xabxab ya inta wax ka sii yihiin niyadda ayay u dhistaa. Ya dadka cadka xitaa hadalka kuma caddayso. Qofka hurda ma tidhaahdo waad hurdaa, magaranaysa, waad soo jeedaa bay yidhaahda.
Qofka cadka ah, qofka wax ka siiyin iyo qofka maxay hurda, waa hurda cad ah wax ka siiyin, waa saddex erey oo qof mas-uulaan aan lagu oran karin waa kow. Qof mas-uul ahina afkiisa aanay kasoo bixi karin waa laba. Tusaalaan idin siinaya, markaad xusbiga Wadani laga hadlayo ama xusbiga Kulmiye ama xusbiga UCID laga hadlayo, xusbiga Wadani waxa uu xambaarsan yahay aragti bulsho dadweyne oo reer Somaliland ah. UCIDna wuxuu xambaarsan yahay aragti shacab bulsho oo reer Somaliland ah. Kulmiyana saas si lamid ah buu xambaarsan yahay. Kulmiye dhaliili kartaa, Wadani waad dhaliili kartaa, UCID waad dhaliili kartaa, laakiin la iscaayo, la isaflagaadeeyo wax qurux badan oo wanaagsan maaha. Saddexdaa erey oo uu ku dhawaaqay ah wax kasii yihiin cadka ah hurda, saddexdaa erey ma ereyo kaftan ahbaa, ma ereyo dhaliil ahbaa, mise waa ereyo aflagaado cad ah? Waxa uu caayey oo uu ku aflagaadooday oo uu ku gafay qayb ka mid ah shacabka reer Somaliland aragtidoodii oo uu caayey. Shaksi way dhaaftay, macnaha shaksi kuma sheegi karo, waayo Wadani shaksi waa ka wenyi, Kulmiye shaksi waa ka wenyi, UCIDna shaksi waa ka wenyi. Waa kow. Aynu ku socona bal muuqaalkeena ila dhegeysta.
Sidoo kalena qofka la jiidayo waxay ku yidhaahdaan adaa caadi baad u soconaysaa, horoo soco. Wallahi nimanka wacan weligee ma arag, Ilaahay khayr haydhisi. Maanta dhan muuqaalo ayaa laygu soo meeshigaranayo lahaa isbedel bacaa dhaca, cirkii baa isbedelay. Arrintan ayaan doonaya inaan isdul taagay iyo safarka Wadani ee Burco uu ku tegey. Qof kastoo Kulmiye ah oo qarannimada Somaliland iyo mujaahidiinta SNM taageersan, muuqaalkan like-tiyo share taa saaran iyo quruntiina wase.
Waa hagaag, kaana waa qodob oo aflagaado kale. Wuxuu yidhi qof kasta Kulmiye ah, waa sax, halkaa idhig. Reer Kulmiye oo dad reer Somaliland ah oo qarnida Somaliland aaminsan, sax, halkaa idhig. Muuqaalkan ha leegareeyo. Kuwa kale markaa maxay aaminsan yihin wardaado? Shacab kale oo reer Somaliland ah oo aaminsan Wadani iyo UCID baad waxaad ku sheegtay inaanay Somaliland aaminsaneyn. Macnaha shacabkii reer Somaliland iyo halkaan kaa eegi jiray iyo dadkii aad isku xantoobsan jirtay reer Somalilandna hoos baad uga degtay, adigoo qayb ka mid ahna amaanaya, qayb ka mid ahna hadda dhaliishada dhaliisha xaq baad u leedahay caayaya oo ku aflagaadoonaya. Taas marka bartaa kaga imaado, waxaan doonaya halkan inaynu muuqaalka macnaha intaynu kusii soconin. Aniga madaxweynahayga Muuse Biixi waa madaxweynahaygii. Muuqaalkaa uu leeyahay share gareeya oo leegareeya, anigoo Wadani taageersan baa kuu leegareeyey. Waa kow. Qodobka labaadaan doonaya bartaan idugula wadaagaana waxa weeye, madaxweynaha Somaliland markii uu baxay ee uu baxay gobolada bariga, reaction baa ka bixiyey, kanaana kamid a. Waa hagaag, saad halkaa uga jeedaan
Dad waaweyn oo mutakariina oo deegaanka, dadkii deegaanka abaa soo dhaweeyey.
Muuqaalka halkaa uga jeedeen qaybo ka mid ah waxay ahaayeen baabuurtii la socotay madaxweynaha qaranka ee jumhuuriyadda Somaliland. Dad badan baa dhaliilayoo lahaa ciidan baa kaxaystay, ciidan badan buu kaxaystay, safaari buu kaxaystay, waxyaabo saasa. Anoo ka jawaabaya oo madaxweynahaygu inuu yahay aan ogahay baa maxaan ku difaacay sida tambaylo dhegeysta.
Badan ayaa ka muuqata, baabuur aan macquul ahayna aad bay ula socdeen. Waana muhiim in madaxweynaha la ilaaliyo, ammaankiisa la ilaaliyo waqtiyadan oo kale, weliba waa sensitive. Marka dad kale baabuur badan baa la socota.
Marka haddaan madaxweynaha la ilaalinin oo amnigiisa la sugin oo aan la raacin, ma keligii baa la diri lahaa? Baa ka mid ahaa ereydeedi. Waa hagaag, kumaan sifaynin madaxweynuhu waa Kulmiye, Waddani baad ugu aaminsan tahay, jof cidimay soo dhaweynin dheh, ma ku sifaynin in madaxweynahayga yahay baan ogsoonay. Waridaad wuxuu garan waayey Cira maha madaxweynahaagii, laakiin waxaad garan weyday in xusbi ahaan iyo isaga aragti ahaan dad shacbu reer Somaliland hee ay aaminsan yihiin. Waxaad garan weyday ku tixgeli oo ku qadari aragtida shacabka bulshada. Haddaad xitaa dhaliilaysa waa caadi, cay baad deedna ku samaysay oo waad cayday. Waxaana kaftan maaha ee waa cay, waxay jilicsan ee wax ka sida yihiin. Haddaa kugu dhaho war miyaan ku caayay mise waa ku amaanay? Inaad cid taageerto, inaad Kulmiye taageerto kuguma diidani. Kulmiye haddaan maanta caayo, hooyooyin badan iyo dad badan iyo aniga hooyaday aragtideedii baan caayay wey, iyo bulsho badan aragtidoodii baan caayay wey. Waana qalad, wax qurux badanna ila maaha. Marka barta taa kaga imaado xoogga awoodda uu sheegayo Waridaad uu leeyahay iyo qof caadi oo jilicsan, ninkan waxaa la dhahdaa John Cena ayaa la dhahdaa, muruqaan buu dhisay. Ninkana Easti baa la dhahdaa. Saaxib aad baa kuu salaamaya, iga raalli ahow. Aqli ahaan iyo jismi ahaan way kala duwanaan karaan. Aqligii wanaagsani Itaali inuu ka ron yahay bal eegoo u fiirsada idaacadda TV waxay ka soo bixi jirtay Hargeysa waktigii ciyaal iskuulkaygina aad baan u dhegeysan jiray. Macnaheeda tusaalaan idin soo qadan Xaaji Cabdiwaraabe oo aad u gaboobo da-ah, Allah ha u naxariista, naxariistina ha ka waraabiye, ayaa talada dalka wax laga weydiin jiray, because tamar ma hayo, awoodna ma hayo, laakiin aqliyan buu hayaa. Kii xoog weyn isagaa xoog weyn, kii jilicsan isagaa jilicsan, waxbay nagama gelin, laakiin aqliyan, fikir ahaan, aragti ahaan ba wax lagu qiimeynayaa. Horta waridadu taana ogsoonow. Midda labaad ee barta taalana waxaa erigiisa ku jirta Waridaad aan ku soo gabagabaynaya. Ninkan iska soo bedela buu yidhi, ninka jilicsan iska soo bedela, saalkaa uga jeedaa.
Jarajarada koobaad ee aad bedelaysaan baan nii sheegaya. Ya walaal, ninkana wadaan ee hurda nin soo jeeda noogu soo bedela.
Haddii cid la bedelayo ama cid la leeyahay ha la bedelo, waxa wax bedelaa waa shacabka iyo bulshada. Dad gaar ay wax ay bedelaan maaha, dad gaar ayna waxay soo xushaan maaha. Qof kastaa itaalkiisa, aqliyadiisa, garashadiisa, dadaalkiisa ayuu ku yimaadaa. Waxii lagu bedeli lahaana dadkaa bedelaya, waxay ku bedelan lahaayeenna dadkaa dooranaya. Haddaa cid bedela ama cid kale la doonayana, dee Muuse iyo Ciro quri ma sharaxna, Faysal Cali Waraabaa sharaxan. Saaxiibow, taana horta balyadana waxaad kaga jawaabi lahayd aday kuu talaa. Haddaad bedel doonayso, kaa kaleba ku bedela. Haddaad leedahay Ciro qof kale ku bedela, waan idiin codeyna, cod baan idin siinaynaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay war ninkan cod waan idiin haynaa, ninkan aanan doonayn, dee mid kaloo doonaysaanba waa jira, oo xusbi kaleba waa jira. Taasi horta iyadu waa qodob. Aniga aragti ahaan waxaan odhan lahaa shacabkii bulshada, war yaan la iscaayin, yaan la is aflagaadayn, fikrigii aragtida yaan la isku caayin, madaxda yaan lagu gafin. Wixii dhaliila waa halkeeda, waa la isdhaliili karaa, waxqabad baa la isku dhaliili karaa, aragti baa la isku dhaliili karaa, hogaamin baa la isku dhaliili karaa, laakiin la iskuma dhaliili karo eriyo deelqaaf ah oo aan qurux badnayn, bulshahaana aan qurux badnayn, innaga dhexdeennana aan inoo qurux badnayn. Intaas waa iga talo. Waridaad TV waxaan odhan lahaa waxagaasi kaftan muu hayn, gef buu ahaa. Haddaad raalli gelin ka bixinayso gef buu ahaa, haddaad ka garaabayso gef buu ahaa, haddaad ugu tala gashay oo caadi aad ugu tala gashayna kala qaybinta shacabka reer Somaliland baad samaysay, oo qayb ka mid ahna aad cayday, qayb ka mid ahna aad ammaantay. Taasna wax wanaagsan maaha. Anigu waxaan jeclahay inaan shacabkayga iyo bulshadayda aragtidooda aanan ku nicin, aragtidooda aanan ku fogeynin, iyaguna aragtidayda aanay igu nicin iguna fogeynin, aragtidoodana aanan caayin, taydana aanay caayin. Waayo wax kastoon isku nahay waxa naga dhexeeya baa ka weyn. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya, sii shargareeya.
Bye bye.